Waxayna ugu dambeysay masalatu lafdi bilqur'aan baynu wax ka tilmaanay oo aynu soo sheegnay, iyo in la kala farqinayo masdarka iyo mafcuulka, oo arrintu haddii mafcuul ka noqoto bimacna waa almalfuudu bihi, waxii lagu dhawaaqay oo hadalkii Ilahi subxaana wa tacala, hadalka Ilahina makhluuq maaha. Haddii bimacna masdar ay noqotona waa atalafuda, waa dhawaqa makhluuq, addoonka ama qofka qaariga ee wax akhriyaya, oo ah waxa weeye carabka inuu soo saaro oo carabkii dhaqaajiyo dibnihii iyo wahaakada. Taasina de waa sifada addoonka uu leeyahay, waa bimacna waa makhluuq weeye. Waxaynu soo tilmaanay hadalkii cajiibka ahaa uu ka yidhi alimaam Axmed ibn Xambal, imaam ahli sunna waljamaca, lixuseyn Alkarabisi, oo la weydiiyey qadiyada ku saabsan lafdi bilqur'aan makhluuq aw غayr makhluuq. Waxaynu tilmaanay lafdigaas inuu bidca yahay aslan, in la isticmaalana sax ma aha, waa in la yidhahdo kalaam ullahi subxaana wa tacaala, qur'aanku waa kalaamullah. Laakiin lafdi bilqur'aan iyo arrimaha noocaasa haddii lala yimaado waa ixdaathu biamrin jadiidin weeye, oo aan la aqoonin fi cahdi الnabiy aw fi cahdi asaxaaba waltaabiciin wa atbaac altaabiciin. Khulaasatu lkalaam waxa weeyaan salafku aanay aqoonin, oo bal jahmiyada waxa weeyaan bidcay la yimaadeen ay tahay. Waxaynu dabcan sheegaynay oon ku gabagabaynay hadalka oo inagaga go'ay, aynu ku joojinay darsiga waqti inagaga gaadhay. Waxaynu sheegnay, waxaynu yidhi hunaaka bacdu ishkaalaat awrada aljahmiyatu cala ahli sunna. Waxaa jira ishkaalaat yani jahmiyadu ay kusoo arooriyeen ahli sunna waljamaca. Khulaasada waxa weeyaan shubhad waxay tahay, yani waxay leeyihiin qur'aanku si ay u yidhaahdaan hadalkii Ilahay maha, waa makhluuq. Waxay yidhaahdeen qur'aankan dee marna waxaynu haynaa inuu yahay hadalkii Nebi Maxamed, dee marna waxaynu haynaa buu yidhaahdeen inuu yahay hadalkii waxa weeyaan Jibriil. Oo Ilahi wuxuu leeyahy inahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin. Yani inahu qur'aankani laqawlu rasuulin kariim, waa rasuul la soo diro wanaagsan hadalkii weeye, dii quwatin cinda di lcarshi makiin. Ayib, dee kaasoo dabcan dee awood u saaxiiba Allaha carshigaas kale subxaana wa tacaala agti waayah. Idan waxay yidhahdeen alqur'aanu laysa bikalaami illahi subxaana wa tacala, wainama huwa kalaamu Jibriil. Halkaasay ka saareen oo yani waxay leeyihiin nastadilu cala ana alqur'aana yani min kalaami Jibriil, qowluhu jala wacala inahu laqawlu rasuulin kariim. Ayib, waayo waxay yidhahdeen liana hadihi alawsaaf laha Jibriil calayhi salaam, tilmaamaha de Jibriil baa iska leh, dii quwatin cinda di lcarsh. Ayib, an waxay kaloo daliishadeen inahu laqowlu rasuulin kariim wama huwa biqowli shaacir qaliila ma tuuminuun walaa biqowli kaahin qaliila ma tadakaruun. Aayaadkana waxay yidhahdeen واستدلوا أن هذه الآيات يعني مخلوقة، وقرآن كده waxa leeyahay وهو وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون إنه لقول رسول كريم. Waa fariin sida hadalkii weeye. Laakiin waxaa isweydiin leh kayfa najmacu bayna hada wa hada? Inagu horta haddii aynu sunno nahay, ishkaalka ay nagu soo arooriyeen oo qur'aanku marna uu tilmaamayo inuu yahay hadalkii Nebi Maxamed, marna uu tilmaamayo inuu yahay hadalkii Jibriil, sida inu isku arrinta noocaasa aynu jamcinayna oo isku waafajinayna? Kayfa nuwafiq bayna hada wa hada? Dabcan inagu waxaynu leenahay qur'aanku waa kalaamullah, iyaguna waxay leeyihiin yani qur'aankii marna waxaynu haynaa inuu yahay hadalkii Nebi Maxamed, marna inuu yahay hadal Jibriil. Idan see wax u wadaan wey? Inagu waxaan leenahay laa yumkin an yakuna alkalaamu كلام ايش؟ جبريل تارة ومحمد صلى الله عليه وسلم تارة أخرى. War suurtagal ma aha qur'aanku inuu marna noqdo hadalkii Jibriil, marna inuu noqdo hadalkii Nebi Maxamed, mustaxiil weeye ayaanu idin yidhi. Ayib, waxaan leenahay hunaaka qaacidatu muhima fi hada albaab, qaacidadan hore u sheegnaa filaya, oo ah faina alkalaama inama yudaafu ila man qaalahu munshi'an مبتدئا لا إلى من قاله مبلغا. فإن الكلام إنما يضاف إلى من قاله منشئا هي مبتدئا لا إلى من قاله مبلغا. War hadalka sidiisaba cidda loo tiiriyo ee loo idaafeeyo ee iska leh waa cidda curisay, bilowday, ee cid aan uga horreyn, ee ma aha cidda cid kale hadalkan ka gaadhsiinaysa. Haddaan iminka waxa weeyaan aan idhaahdo hadda matalan ثم في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فالسنة تفسر القرآن وتبينه وتدل عليه وتعبر عنه. لا ألفاظ نوع دانو ملي ابن تيمية iskale. Markaan haddaan soo qaato axadu min alculamaa hadal uu yidhi, gabay uu yidhi, qowl uu yidhi, bimacnaa mubaliq baan ahay anugu, hadalkiisi baan ku soo gaadhsiinayahay, ee cidda hadalkan curisay ee bilowday ee ku hadashay markii hore cidi ugu horreyn, dee waa hadalkan cidda iskale ee aan kasoo naqlinayo, sax? Marka kalaamka Hadalki Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay subxana wa tacaala, cid Ilahay ugu horreyso ku hadashana dee ma jirto. Marka hadalka waxaa loo tiiriyaa ilaa man qaalahu munshi'an mubtadi'an, laa ilaa man qaalahu muballiqan. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeye Jibriil iyo Maxamedba calayhi assalaam waxa weeyaan waa muballiqaani can illaah, labaduba Ilaahay bay waxa weeyaan ka gaadhsiinayaan hadalkiisa dadka, fariinsidayaal weeye. Ayib, qadiyadda noocaas ay soo naqliyeen waxaynu kaga jawaabaynaa oon kaga baxayaa saddex weji oo keliya bilkhulaasa. Wejiga koobaad waxa weye inaynu idhaahno, waar soo ma lihidin idinku horta Jahmiyoy, Qur-aanku marna waa hadalkii Jibriil, marna waa hadalkii Maxamed, soo maaha? وبمعنى القرآن يدل على أن له جبريل وأيضا محمد صلى الله عليه وسلم، صح؟ جميعا. إذن القرآن يرد على مذهبكم. Horta Qur'aanku idinkaa idin radiyayaaba, waayo Qur-aanku marna waxaana leedihiin waa Nebi Maxamed baa iskale, marna waxaana leedihiin waa hadalkii Jibriil, marna waa hadalkii Maxamed. Idan Qur-aanku horta idinkaa idin radiyayaaba, bal meel horta caga dhigtoo ku fadhiista hal meel. إضافة القرآن لجبريل عليه السلام ومحمد صلى الله عليه وسلم لأنهما مبلغان عن الله، ويضاف إلى الله لأنه هو المنشئ المبتدئ. طيب، waxaanu leenahay waryaaraheen, Qur-aanka in loo tiiriyo Jibriil amba in loo idaafeeyo Muxamed calayhi asalaatu wassalaam oo la yidhahdo inahu laqowlu rasuulin kariim la yidhaahdo, yacni waa hadal Qur-aankani waa hadal rasuul in la yidhaahdo, waxa weeye sababtu waa muballiqaani can illaah, Ilaahay bay ka gaadhsiinayaan hadalkiisii. Oo de hadalka Jibriil baa soo qaaday, Jibriil Nabi Maxamed buu gaadhsiinaya, Maxamed ummadduu soo gaadhsiiyey. Waay, taas waa mid iyo muballiqaan weeye sababta iyagaa loogu tiiriyey. Ilaahina waxaa loogu tiirinaya aanu leenahay waa kalaamullah, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaanu u leenahay lianna cidda bilowday hadalkan coreysay ku hadashay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidalik Allahu huwa aladii jacalahu carabiyan walam yajcalhu Muxamed sal slam walaa Jibriil carabiyan. Qur-aanka soo kuma qorna Carabi? Nacam. Cidda carabiyeysay Qur-aanka Carabi ka dhigtay ee luqadaa u dooratay ma Jibriil ba mise waa Maxamed? Abadan, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaa jacalnaahu qur'aanan Carabiya, Ilahay baa Qur-aanka Carabi ka dhigay. Allahu subxaana wa tacala huwa aladii ikhtasa bilqur'aani carabiya, وهو الذي اختص بالتوراة عبرانية، أليس كذلك؟ وهو الذي اختص بالإنجيل سربيانية ولقد نبي الله عيسى عليه السلام. Marka waxaan leenahay war Qur-aanka Ilaahay baa u doortay inuu Carabi ka dhigay oo Carabi Ilahay ku hadlay markuu Nabi Maxamed la hadlay. Cibriyadu waa Nabiyullaahi Muuse luqadiisii, Ilaahay baa subxaana wa tacaala Towraa Cibri ka dhigay, luqadda Cibriyada, oo Ilaahay baa ku hadlay. Haye, Ilaahay baa ku gaar yeelay Injiil, luqad Nabiyullaahi Ciisa ku hadli jiro waxa weeye Sirbiyaaniya, Ilaahay baa ka dhigay. Idan maxaa soo baxay markaa? Khulaasadu waxa weeye war Qur-aankan Ilaahay baa ku hadlay mubtadi'an wa munshi'an, Jibriil iyo Maxamedna wa mubaliqaan can illahi subxaana wa tacaala. Hada jawaab alawal. Jawaab الثاني, soo lama odhan inahu laqowlu rasuulin kariim wama huwa biqowli shaacir qaliila ma tuuminuun walaa biqowli kaahin qaliila ma tadakaruun, sax? Maxaa ku xigay? Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Qur-aankan inuu ka soo degay Allah xag Rabbiga caalamka abuuray xaggii subxaana wa tacala, soo lama sheegin? Maxaa kaloo la yidhi aayadda kalena soo qabo? In huwa ilaa dikru lilcaalamiin, soo lama odhan dikru lilcaalamiin? Ayib, ciddan Qur-aanku waanada u yahay waayo? Waxa la yidhi wuxuu Qur-aanku waano u yahay caalamka. Dee Nebi Maxamed maanu ka mid ahayn calayhi salaatu wasalaam? Jibriil miyaanu ka mid ahayn makhluuqaadka Ilaahay abuuray? May, waa ka mid yahay. Idan taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeye tanziilu min rabbi alcaalamiin waxa weeye waxay daliil u tahay Qur-aankan inuu xagga Ilaahay ka soo degay oo hadalkii Ilahay yahay subxaana wa tacaala. In huwa ilaa dikru lcaalamiin, caalamkan waxaa soo gelaya Nebi Maxamed iyo Jibriil, wax kastoo Ilahay ka soo haray, sooma? Idan Qur-aanku waa hadalkii Ilahay, hadal Jibriilna ma noqon karo, hadal Nebi Maxamedna ma noqon karo calayhi salaatu wasalaam. Wejiga saddexaad waxaa ku soo aroortay aayaadka inahu laqowlu rasuulin kariim. Horta ma macna rasuul? Soo rasuulku maaha fariinside? Ilaahay fariin iyo waxyi usoo dhiibo cidka waxa weeye waxyiga Ilahay cid dad kale kama gaarsiinayo. Bal maxaa la yidhi? Nazala bihi ruuxu alamiin. Qur-aankan waxaa soo dejiyey Jibriil ruuxdii welina amiin, waa aamin baa la yidhi, wuxuu aamin ku yahay waxyigan loo soo dhiibay. Walidaalika Qur'aanku aayaddaasi waxay daliil u tahay inuu hadalkii Jibriil aanu ahayn, waayo dee lama yidhaahdeen hadduu hadalkiisii ahaan lahaa aamin buu ku yahay, waa mid lagu aaminay waxaan loo soo dhiibo waa qur-aankii iyo hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika bacdu salaf waxay leeyihiin: man qaala ana Allaha khalaqa qowlahu faqad istaxalla bicibaadati alawthaan. Qofka yidhaahda Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii hadalkiisa waa abuura, waa makhluuq, waa qof xalaashaday inuu asnaamta iyo Ilaahay keyrkii u caabudo. Kayf yani? Lianna Ilahi wuxuu ina amray alisticaadatu bikalimaatihi, soo ma ah? Idan acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari ma khalaq, sax? Waxaan magan gelayaa kalimaadka Ilahay dhamaystiran. Acuudu bikalimaati illah, kalimaadka Ilahay baad magan gashay. Low kaana kalimaat ullahi, low kaanat alkalimaat makhluuqa, hee lakunaa eesh waaqiciina fi shirk. Haddii kalimaadka Ilaahay ay ahaan lahaayeen makhluuq sida iyagu u wataan weeyaane, dee waxay noqon lahayn kuwo makhluuq magan galay. Alisticaadatu bilmakhluuqna waynu garanaynaa waa shirki. Idan qofku wuxuu noqonaya mid shirki ku dhacay, laakiin de waa bizacmi haulaai lilqur'aan wa kalaamihi subxaanahu wa tacaala annahu makhluuq. Waa marka la eegada sheegashada iyaga oo aada qur-aanka iyo hadalka Ilaahay iyo kalimaadkiisu inuu dhammaan waa makhluuq yihiin, waxaa ka dhalanaysa inaynu mushrikiin nahay oo aynu magan gelayno, aynu ku dhaarayno Ilahay keyrkii. Waxa weeye asmada Ilahay soo laguma dhaarto. Asmada Ilahay ma hadalka qur-aanka ka mid ahayn? Hadalka Ilahay way ka mid yihiin. Wabitaali maxaa soo baxaysa markaa? Inaynu mushrikiin nahay, shirki baynu ku dhacnay. Wahada khatiir jiddan weeye. Khulaasatu lkalaam, intaa wixii ka badan ee radin ah, ee aqwaal ah, ee taxriirka masalada ah waynu arki doonaa kutubta dambaynu ku arki doonaa, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah masalada aad fahmi doontaan biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala oo iska fududaan doonto.